Odayaal, barnaamijkeena Tigsi Fog waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo yaab leh oo ka dhacday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xalay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay fagaaraha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo xubnaha oo fadhiya ay dharka kaga dhigtay dowladda Kenya, islamarkaana kusoo bandhigtay cadaymo muujinaya tacadiyada, xasuuqa iyo dhibaatada xooggan iyo duqeymaha aan loo meeldayn ee Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay anfariir weyn oo Kenya soo food saartay kadib markii arrimo laga hadlayay wadanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya wakiilkeeda Qaramada Midoobey Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale uu soo bandhigay arrimo markaasi waaweyn oo uu kaga hadlay dhibaatada ay Kenya ka waday sanadihii ugu dambeeyey gobolka Gedo qaybo ka mid ah, gaar ahaan agaarka degmada Ceelwaaq, goobo ka mid ah degmooyinka kale ee gobolka iyo weliba meelo kale oo ay ugu dambeysay weerarkii ka dhacay shan horaanteedii markaasi deegaanadaasi. Madaxa guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ama howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Abukar Baale, ayaa waxa uu anfariir ku riday ergadii ka socotay Kenya kadib markii halkaas uu kusoo bandhigay cadaymo iyo tuso itaabsi. Wuxuu arrimihiisa ku bilaabay in dowladda dalka Kenya ay berihii ugu dambeeyay oo dhan waday tacadiyo foolxumooyin waaweyn iyo sidoo kale inay waday hanti burburis iyo dadlays. Waxa uu mid mid u tusay sawiro muujinaya dhacdooyinka halkaasi ka dhacay oo u badnaa caruur yaryar oo xabad iyo diyaarada lala dhacay, kuwaasoo anfariir ku riday dadkii goobta joogay. Iyadoo sawiro waaweyn oo boostar ah ama waraaqa waaweyn lagu soo dhejiyey ayuu si tafaasiila mid walba u tusay saraakiisha meesha fadhiday iyo wakiilada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee 15-ka xubnood iyo wakiilada kale, kuwaasoo uu hordhigay cadamo muujinaya caruur yaryar oo bambooyin lala dhacay, gaar ahaan kuwa diyaaradaha qumaatiga u kaca, isla markaana dhaawacyo waaweyn oo lixaad la qaba. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka dulqaadan karin arrimahan, isagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya mar walba ay doonayso daris wanaag, xaqiijin saaxiibtinimada labada dal, laakiinse ay Kenya go'aansatay inay sameyso tacadiyo waaweyn oo dhinaca bini'aadanimada ah, duqeymo aan loo kala aabadayn iyo sidoo kale inay ciidamadoodu ay dhibaato xoogan wadaan. Waxa uusan meesha ka saarin hanti badan oo Soomaaliya tan iyo 2019-kii iyo intii ka horreysayba ay Kenya halkaasi ku burburisay. Shirkadaha isgaarsiinta ayuu sheegay in la bartilmaameedsado si joogto ah, iyadoo aan haba yaraatee looga turin, ayuu yidhi, inay hantidu tahay hanti dadweyne rayid, islamarkaana u baahan in la ilaaliyo. Shuruucda caalamiga ayuu sheegay inay mamnuucayso in waxyeelo loo geysto dadka shacabka ah, caruurta da'yarta ah, hantida dadweynaha, goobaha dadku ku badan yahay iyo sidoo kale goobaha ay shacabku joogaan. Waxa uu isweydiiyey in dowladda dalka Kenya ciidankeedu la odhan karo inay noqdaan ciidan nabad ilaalina. Calaamad su-aal ayuu saaray in ciidanka nabad ilaalin ahaan loo aqbalo Kenya, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka gabagaabsan karin inay si weyn u xoojiso. Wuxuu ku tilmaamay inay ka daafacdo dadkeeda iyadoo mar walba ilaalinaysa nabadgelyada, daris wanaaga, ayuu yidhi Kenya. Dhan kale wuxuu sheegay inaysan Soomaalidu mooganayn inay Kenya abaal ku leedahay Soomaalida marka ay timaado, ayuu yidhi, dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ee hoyga ka dhigtay dalkeeda kolkay Soomaaliya ay ka qarxday dhibaatooyinka dhinaca dagaaladii sokeeye. Wuxuuse intaasi ku daray inay Soomaalidu mar walba iyagu ay doorbidayeen daris wanaag, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay Soomaalidu og yihiin wanaagga ay leeyihiin dadka shacabka ee Kenya, laakiin habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda Kenya ayuu ku tilmaamay mid cadaawad leh, muujinayana inay dhibaato xoogan ay wado. Dhanka kalena waxaa markaasi hadalka la siiyey wakiilka isaguna Kenya u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Wakiilka oo u ekaa in hadalkiisu diyaarsanayn islamarkaana lagaga naxsaday ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay war hadura, oo uu sheegay inaysan Kenya haba yaraatay aysan sameynin wax dhibaata. Ma uusan bixin raaligelin, islamarkaana ma uusan qiran in dembiyadaasi oo xitaa hay-adda ciidamada maamusha ee Afrikaanka ee AMISOM ay sheegtay inay baadhaso ayuu difeeyey. Hase yeeshee hadalkiisa ayaa qodob la-aan ku dhammaaday kadib markii uu mar kale kusoo noqday Mr Abukar Baale. Abukar Baale ayaa su-aalo waaweyn weydiiyey, isagoo isweydiiyey in qofkii isagu meel gubay ama qofkii dabka ka dambeeyey meel dab qabadsiiyey uu noqon karo qofka dabdemiska hadhowtana noqda, oo dabdemis ma noqon kara, ayuu yidhi, dabqabadsiiyihii. Wuxuu kaloo isweydiiyey inay golahu isweydiiyo ama uu ka hadlo arrinta ku saabsan in ay Kenya ay lug ku yeelato ama door fiican ku yeelan karto arrimaha dhinaca nabad ilaalinta, ayadoo iska caddahay in arrimaha dhinaca dhacdooyinka, dhibaatooyinka, duqeymaha, hanti burburista, ciidamadeedu tallaabooyin aan loo meeldayn qaada iyo iyagoo meelaha dadku ku badan yihiin gantaale la dhaca ay noqdeen kuwo joogta.
Waxaana arrintu ay ahayd warkii ugu kululaa ee dowladda Soomaaliya meel fagaara ay warkeeda ku cadaysato, marka la fiiriyo cadeymaha ay dowladda federaalka Soomaaliya hordhigtay oo ay ku jiraan muuqaalada dhinaca sawirada waaweyn ee la weyneeyey, magacyada, da'da iyo xogta dheeraadka ah, dhacdooyinka goortay dhaceen iyo taariikhda kooban ee uu ka sheekeeyey tan iyo sanadkii 2009-kii oo ciidamada 2019-kii oo ciidamada Kenya ay duqeymaha aan loo meeldayin ay bilaabeen. Waxa ay Kenya ku noqotay in Soomaaliya ay Maraykan doonayso inay fagaaro kasta ay kaga faa'iidaysato dhibaatooyinka ay Kenya ku hayso dadkeedana ay tusto caalamka oo ay kusoo jeediso. Arrintaas ayaana markii ugu horeysay muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabi doonto wejiyada dambe ee in ciidamada Kenya waddanka laga saaro. Waxa uu su-aal weyn uu safiirku ka keenay joogitaanka ciidamada dalka Kenya ee Soomaaliya inaysan ahayn kuwo dan u ah Soomaalida, maadaama mar walba ay Kenya weeraro aan loo meeldayin qaadayso, xoolo fara badan oo iyaguna le'day, dad badan oo ku dhintay, kuwo kale ku naafoobay, hanti badan oo markaasi loola si kasmaa loola dhacay gantaalo ayaa dhammaantood cadeymahooda halkaasi u toomiyey. Si kastaba ha noqotee, dalka Estonia oo gudoominayay shirka ayaa markii dambe kulanka soo xiray, iyada oo markaasi arrintu ay u muuqatay mid Kenya looga naxsaday fagaare aada weyn. Horfadhi Media ayaa maalintii Jimcaheed barnaamijka falanqeynta ahayd waxaanu ku timaxnay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay mudan tahay inay dunida gaadhsiiso, isla markaana laga hadlo arrimahan waaweyn ee soo jireenka ee Kenya. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay muujinayaan in iyadoo weliba mowduuca ama qorshaha arrinta lagaga hadlayay aysan ku jirin taasi, in dowladda federaalka Soomaaliya ay u darban tahay haatan inay dadkeedana dhegeysato, islamarkaana ay si weyn uga dhiidhido dhibaatooyinka xoogan dadka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barihii ugu dambeeyay iyaguna waxay si weyn isku weydiinayeen sababta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee musharaxiinta, gaar ahaan kuwa la baxay golaha musharaxiinta, oo dhacdo kasta ha ugu darnaado arrimaha ciidamada ee dalka mar walba ka hadla. Haddaynu fiirino arrimaha ciidamada ee dalka ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay noqdeen warsuuq caadiya, waxaana la arkaya iyadoo oo mar walba suuqa lagu hadlayo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee dib u kabashada iyo dib u dhiska xoogan lagu wado, ciidamo isku dhafa oo dalka loo diyaarinayo, kuwaas oo ay adduunku tababar xoogle ahayaan, ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan toosh weyn lagu ifinayay, halka ciidamada Kenya howlgallada adag iyo weliba suuqa baahsan ka wada qaybo kamid a dalkana aan juuq iyo jaaqtoona loo dhihin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay taasi dareen xanuun la gelisay, waxayna ku tilmaameen inay arrintaasi muujinayso sida siyaasiyiinta badankoodu aysan uguba haba yaraatee dhib weyn uguba arkin, islamarkaana aysan waxba uga soo qaadaynin dhacdooyinka ciidamada Kenya wadaan, halka ciidamo tababar ku maqanna la baaweynayay islamarkaana warsuuq laga dhigay. Sidoo kalena dowladda iyo xukuumadda lafteeda ayaa waxay ku dhaliilan tahay arrinta u dhega nuglaanta marka ay timaado arrimaha ciidamada, iyadoo maalin walba guddiyo loo magacaabo arrimaha ciidamada. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu ay magacaabaan guddi ciidamada ah, taasoo dad badan ka yaabisay, iyadoo hadda ka horna loogaa inay guddi ay ku sheegeen inay ciidamada dib u mideynayaan ay sameeyeen. Dad badan ayaa markaasi u arkaya xitaa lafteeda in ciidamo markaasi qaab qabiil oo kale u halgamay ama u weyraxay in ciidamada qalabka sida lagu daro ay tahay arrin aan sax ahayn, walow haddana dad badan oo kale iyaguna ay qabeen in fikirkaasi uu ahaa fikir saxa, maadaama dib u heshiisiin iyo dib u qaabeyn ama dib markaasi kalsooni u bixin laga waday. Hase yeeshee, arrimihii ugu dambeeyey ciidamada ee arrinta la yidhi waxaa loo sameynayaa guddi, kuwaasoo la sheegay in ay doorkooda horta noqon doonaan inay waalidka qanciyaan, haddana dad badan waxay qabaan inay taasi ka fududeed in waalidiinta cabashada qaba dowladdu ay u wacdo oo xafiiska gaashaandhigga inta looga waco qof walba lala xidhiisiiyo qofkiisii, ayadoo muhiim iyo muhuraanba tahay in ciidanka tababarka ku maqan oo dhammaantood wada qaangaara oo iyagoo raqbadooda u madax bannaan islamarkaana xor ah ka qayb galay ciidanka qalabka sidee wadanka, doonayana inay difaaca hore tagaan iyagoo dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacaya, in ay ahayd in si hoose loo dhameeyo waalidka, ehelka kale iyo dhammaan asxaabta kale ee raadinaysa xidhiidhka wiilasha iyo ciidanka qalabka sidana si hoose arrintaasi loo dhameeyo. Laakiin in marba ciidanka loo saaro guddi waxay noqonaysaa mid sirta ciidankana banaanka soo dhigaysa. Sidoo kalena in ay guddiga iyo weliba madasha musharaxiinta ee Soomaaliyeed muwaadiniinta ay mar walba iyaguna ay arrimaha ciidamada warbaahinta kala hadlaan oo maqaalo soo saaraan islamarkaana bayaana soo saaraan ayaa dad badan waxay ku abuurtay in ay isweydiiyaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la dhiso ay hortaagan yihiin quwado gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. In badan ayaa Horfadhi Media waxay ogaatay in dhowr jeer lasoo jeediyey xataa Wax lagu tilmaamay dalabyo xanuun badan oo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa xad loo sheegay inaan 18,000 oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dhaafi karin, taasoo dalal iyo huwan kale oo isku dhafani ay saasi ka dalbadeen. Dadka isku daaban ee haatan tooshka la daba socda ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya dhismaya curdanka, islamarkaana dib la doonaya in kalsoonidoodii loo dhiso, marar badan tashuush aada u fara badan lagu furay. Waxaa iyaduna hortaagan su-aal ah sababta ciidamada Kenya ee qalabka dabaabaadka, diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca ee aan u meeldayeynin duqeymada xoogga leh ay u cambaare waayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doonaya inay halabsadaan xilka ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana ay mar kale noqdaan qaarkood oo horey u ahaa madaxweyneyaal, kuwo kaleo hadeerta u darban iyo kuwo kaleoo dhitinaya. Waxaana xataa la arkayay qaar ka mid a siyaasiyiinta oo si halhaleela usoo dhaweeyey markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay duulimaadyadii Soomaaliya tegayay ee dib u furtay. Taasi xataa dad badan ayaa baraha bulshada isticmaala ayaa isweydiinayay waxa muhiim ka dhigay dal hawadiisii intuu kaa xidhay hawadiisii dib u furay iyo weliba dhibaatooyin xoogan ku haya dadkaagii iyo dalkaagii, dadkii ay dhaawaceen iyo dadkii ay dileenna meydadkoodii iyo dhaawacoodii la keenay warbaahinta hortooda iyo afaafka hore ee kaamarooyinka. Si kastaba ha noqotee, dabasha qiimaha badan, dadka Soomaaliyeed waxay wajahayaan marxalad adag, iyadoo dowlad dhisidda Soomaaliya xanuun fara badan uu loo marayo. Ciidan dhisidda ayaa waxa ay noqotay arrinta ugu adag hadeerta Soomaalida hortaagan. Markay noqotona waa arrinta hadalhaynta ugu faraha badan keentay, ilaa xad in la abaabulay xitaa qaar ka mid a waalidiintii oo lagu qanciyey in caruurtoodii ay la-deen. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba hay-adaha ciidamada qalabka sidee wadanka oo Horufadhi Media ay toos wax uga weydiisay jiritaanka in da'yarta Soomaaliyeed ee tababarka xooggan ku qaadanaya dalalka markaasi shisheeyaha ama dalalka shisheeye ee Soomaaliya ka caawinaya dib u dhiska ciidanka inay ka qayb qaateen dagaalada, gaar ahaan arrinta kuwa ku maqan dalka Eritrea, ayaa waxa ay meesha ka saareen haba yaraatee inuusan jirin hal askari oo isagoo u dagaalamaya ciidamada faraha badan ee dalalka Ethiopia iyo Eritrea ee laga yaabo inay qayb ka ahaayeen howlgalladaasi, inaysan jirin hal qof oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ku dhintay, ku dhaawacmay ama goobta tegay kana agdhawaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer arrintaasi si isdaba jooga, si toosa iyo si dadbanba u beenisay. Hase yeeshee weli arrintaas ayaa sii socotay tan ilaa xad ilaa la gaadhsiiyey in loo saaro guddi, taasoo warbaahinta iyo shacabkaba lala wadaagay. Markaas markaana dad badan weli waxay ka digayaan in guddigaasi arrintooda ay ku ekeeyaan inay la xidhiidhaan waalidiinta iyo ehelka tabashada qaba, balse aysan warbaahinta keenin sirta ciidamada iyo xogta ciidamada qalabka sida, tiradooda, goorta imaanayaan iyo tafaasiil noocaasa. Haddii kalena dad badan oo xildhirayaala oo arrimaha militariga iyo militariga hore oo saraakiila waxay qabaan inaysan sidaasi ku dhismi karin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed haddii mar walba ciidanka tababarka ku maqan iyo kuwa kale duruufaha kale jiraanba la keeno warbaahinta, islamarkaana guddiyo loo saaro. Taasi waxay qabaan dadka xildhirayaasha ahi inaysan dowladnimo ahayn. Dowladdu waa shayga ugu adag ee aadana ku heshiiyo, islamarkaana bini aadanku waxay ugu heshiiyaan inay gacan bira ku qabato arrimaha amniga, sugidda xuduudaha, ilaalinta qarannimada, ilaalinta bad iyo beri ee daleed, kala dambeynta gudaha iyo weliba sugidda xuquuqda qof kasta oo markaasi muwaadin ah. Islamarkaana qeybta ugu sii adag waxaa weeye ciidanka qalabka sida, gaar ahaan guud ahaan ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga, oo iyaga tiradooda, sirtooda, qalabkooda iyo waxyaalaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay ku kala sugan yihiin, howlgalladooda, tababaradooda, noocyada tababar ay qabaan laga qariyo cadowga iyo shisheeyahaba, islamarkaana aan warsuuq laga dhigin. Hase yeeshee taas ayaad moodaa inay Soomaalida si xoogan barihii ugu dambeeyey ay ugu markaasi badan tahay, iyadoo markaasi in looga dhigayo madaxweynaha iyo dowladda gacanta ku haysa ee arrintaasi doonaysa in ay dalka Soomaaliyeed ay gaadhsiiyaan ciidan xooggan, taasoo ay ka go-an tahay. Ilaa xadna xogahan ay Horfadhi Media ka ogaatay saraakiil iyo xataa diblomaasiyiin shisheeye oo mar qeexay inaan 18,000 oo askari ka badan Soomaalida loo samey karin, tiyo ay ku ilaalinayaan amniga iyo badqabka dalalka dariska ah, balse aysan ka fakaraynin baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan ciidan xoog leh oo ciidankoodii qalabka siday mar ahaa jiray, kuwaasoo si markaasi sharaf leh u ilaaliya sharafta, hantida, dhulka, xuduudda, badda, cirka iyo weliba guud ahaanba dhulka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadkoodaba. Intaa ku joojiya daawashana qiimaha badan maana.